Iyadoo maanta laga sameeyey ololo nadaafadeed oo heer qaran ah, dhammaanna laga fuliyey gobollada iyo degmooyinka dalka, ayaa shaqaalaha wasaaradaha warfaafinta, ciyaaraha, caafimaadka, boosaha iyo isgaadhsiinta, waxbarashada, hay-adda shaqaalaha, madbacadda qaranka, degmada 26-ka Juun, hay-adaha madaxa bannaan iyo sidoo kale ardayda ururka Bisha Cas, ardayda Miami College, ganacsatada suuqa Gobonimo, salaadiin iyo bulshada ku dhaqan degmada 26-ka Juun dhammaantoodba ka qayb qaateen ololaha nadaafadeed. Shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa iyaguna ka qayb qaateen ololaha nadaafadeed. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse ayaa waxa uu bulshada ugu baaqay in ay dhammaantoodba ka qayb qaataan, qof, qoys iyo qaran ahaanba, qof walbana looga baahan yahay halka uu ku sugan yahay in uu nadiifiyo, isagoo sidoo kalena bulshada u soo jeediyey in nadaafadda ay ku dadaalaan maadaama xilli roobaadkii uu bilow yahay.
Laa shukra cala alwaajib. Waxaynu taageeraynaa waa nafaheenna, waxaynu taageeraynaa waa qarannimadeenna, waxaynu taageeraynaa waa caafimaadkeenna. Rag iyo haweenba, dhallinyaro iyo waayeelba, dadka gurigaa deggan shaki kuma jiro inay rumaysan yihiin inay gurigooda gudihiisa nadiifiyaan maalin walba. Waxaad ku dartaa markaad gurigaaga gudihiisa nadiifiso, debadda u soo baxoo shantaa tallaabo ku dar. Guriga kaa soo hor jeedaana shantaa tallaabo ku dari. Magaaladu waxay ka kooban tahay shantaa tallaabo la isu geeyey. Waa intaa xikmadda keliya ee aan maanta xikmaddii maanta la odhan lahayn waa intaasi. Waxa aan doonayaa inaan shaqaalaha u mahadnaqo, shaqaalaha wasaaradda warfaafinta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, maareeyaha guud ee telefishinka qaranka Khadar Xasan Cali Gaas, agaasime waaxeedyada, madax qaybeedyada uu ka mid ahaa madaxa barnaamijyada Xuseen Cabdilaahi Deeqsi ayaa dhammaantoodba ku nuuxnuuxsaday faa'iidada ay leedahay nadaafaddu, iyagoo intaasi ku daray in ay muhiim tahay in bulshadu ay ilaaliso nadaafadda si ay u ilaaliso caafimaadkooda, iyagoo gebagabadiina bulshada kula dardaarmay in xashiishka ay ka nadiifiyaan goobaha ka agdhow. Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Axmed Cabdi Kaahin ayaa isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiinta ka qayb qaadatay ololahan lagu nadiifinayey degmada 26-ka Juun. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee boosaha iyo isgaadhsiinta ayaa iyaguna ka fuliyey olole nadaafadeed goobaha ay ku yaalaan xarumahoogu. Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, maareeyaha madbacadda qaranka, guddoomiyaha wargeeska Dawan, guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ayaa iyaguna geestooda qeyb weyn ka qaatay ururinta xashiishka iyo nadiifinta degmada 26-ka Juun qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay, iyagoo oo si weyn uga dhex muuqday ololahani. Geesta kale waxaa iyaguna ka dhex muuqday ardayda ururka caafimaadka ee Bisha Cas, maamulka iyo shaqaalaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, ardayda iyo macalimiinta Miami College, ganacsatada suuqa Gobonimo iyo weliba shirkadda daabacaadda ee Sagal Jeed, iyaga oo dhammaantoodba sameeyey ololahani ay ku nadiifinayeen degmada 26-ka Juun qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay, iyada oo cid walbaana ay ka nadiifinaysay goobta ay kaga sugan tahay.